Horta ugu dambeyn waxaan leeyahay, waa ujeediin the one and only Ma'da YouTube channelkan. Haddaa fiirsanoosid intana aa soo gaartay, subscribe saar. YouTube wax enjoy ugu yahay waa taqaanaa, like, share, comment, dhammaan enjoy ugu dhig insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, meel walbaad joogtaan, isagu maqal idaacadda idiinsoo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka Raadiyaha Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijka tartan aqooneedka waa barnaamij aad u xiiso badan, bil walba oo Ramadaan idaacadda Afgooye aad ka dhegeysataan. Dabcan sanadkan barnaamijka waxaa inoo taabagelinaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qamar. Su-aalaha lagu tartamayana waxaa soo diyaariyay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qamar. Maanta waxaa tartami doona xaafadaha Ceelqooda iyo sidoo kale xaafadda Raqayle. Waxaan rajeynaynaa in tartan xiiso badan ay noo soo bandhigaan labada xaafadood. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inay nidaamka iyo sharciga barnaamijka u degan ay nala ilaaliyaan. Waa tahay, xaafadaha Raqayle iyo Coolqode waxaan u sheegaynaa in ay deganaanta iyo aamusnaanta ay noogu dadaalaan. Haddii waxay ka shaqaysanayaan iyaga uu ku koobnaado, sharcigana inay ilaaliyaan ayaan ka codsanaynaa. Markaan waxaan siinayaa Maxamed Saciid qorituurka qaabka u dhaco, xaafadda su-aasha lagu bilaabay iyo tartankeena maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labada tartamayaal, Ceelqooda iyo xaafadda Raqayle, waan soo dhaweynaya marka hore. Alxamdulilah, maanta waa maalin iska roobaada. Waxaan rajeynayaa in markaas jawigiina uu qooban yahay, kuleel uusan jirin, degnaan aan rajeynayo in markaas barnaamijka nagula wadaan, aad nagula dhamaysaan insha Allah. Labada xaafadood waa laba xaafadood wanaagsan, isla markaana aan rajeynayo in tartan aad u wanaagsan soo bandhigi doonaan. Waxaa halkan miiska hortiisa yaalla lambaro ay warqaday ku qoran yihiin lambarka 1 iyo 2. 1 ayaa su-aasha bilaabi doona, labada markaasi waxay noqon doontaa su-aasha labaad. Labadiina tartamayaal ee labada xaafadood ka socda, min hal qof soo dirsada si aad qortuurka ugu qayb gashaan. Ceelqooda hal qof, Raqayla hal qof, hanoo imaada.
Waa hagaag, dhegeystayaal, meel walba ay joogtaan waxaan leenahay Ramadaan Alkariim. Ceelqoda iyo Raqayle ayaa maanta tartami doonaa. Su-aasha koowaad waxaa lagu bilaabayaa tartamayaasha xaafadda Ceelqode, su-aasha labaadna waxaa iskale tartamayaasha xaafadda Raqayle. Mar kale xaafadaha waxaan u sheegaynaa in ay nala ilaaliyaan oo ay nala dhowraan shuruucda barnaamijka u degan. Xaafadii ku xadgudubta go-aan ayaa ka qaadan doona oo ku horeeyo in ganaaxa uu ku dhaco ama ay waayaan dhibcihii ay maanta shaqaysteen. Sidaasi ayaan rajeynaynaa inay nala ilaalin doonaan labada xaafadood, Ceelqoda iyo sidoo kale Raqayle. Barnaamijka waxaa taagelinaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alqamar. Su-aalaha lagu tartamayana isla iskuulka ayaa soo diyaariyey. Maala ayaa barnaamijka idina socodsiinayay. Xaalada jawaab celinta ayuu noo fadhiyaa Cabdullaahi Maxamed Qadar Istaarkan, farsamada ayuu markaasi inooga qaadanayaa. Waxaa jiri doonta su-aalihii dhextaalka oo loogu talagalay dhegeystayaasha inay kasoo jawaabaan, iyadoo abaalmarintooda markaasi si toosa loo siin doono. Waaga su-aasha koowaad waa su-aal diini ah, waxayna ku socotaa tartamayaasha xaafadda Ceelqode, waana su-aal diini. Ceelqode dhagaa fura. Su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hijradii ka hor waxa uu u baxay magaalada Daa'if, taasoo magaalada Maka u jirta 60 mayl. Haddaba sheeg sanadkii uu u baxay Daa'if miilaadi ahaan. Ku celiyo markii labaad, tartamayaasha xaafadda Ceelqode. Tartamayaasha xaafadda Ceelqode, waqtigiina uu soo idlaaday, jawaabta.
Anigoo ah mid ka mid ah tartamayaasha xaafadda Ceelqode, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay la tahay sida tan soo socota insha Allah: 619-ka milaadiga.
Jawaabta uu bixiyey tartamahaas ka socda Ceelqode, sax iyo qalad?
Su-aashan oo ah tii koowaad aan weydiino Ceelqooda iyo guud ahaanba tii koowaad ee barnaamijka, jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, laba dhibcood.
Waa hagaag. Su-aashan waa tii labaad su-aalaha guud iyo tii koowaad aan weydiinayno tartamayaasha xaafadda Raqayle. Waa diini, waxay u dhacaysaa Raqayle sida: Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Hijradii ka hor waxa uu u baxay magaalada Daif, taasoo magaalada Maka u jirta 60 mayl. Haddaba sheeg inta maalmood uu ku sugnaa magaalada Daif. Tartamayaasha xaafadda Raqayle, jawaabta. Raqayle, jawaabta. Saddex jeer aan idin tirin doonaa markan. Raqayle, jawaabta kow. Raqayle, jawaabta labo. Mid ka mid ah.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا waa magacayga Maxamuud Xuseen Maxamuud, kana socda tartamayaasha xaafadda Raqayle. Su'aashan jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon tahay 4 plus.
Jawaabtu bixiyay tartamaha sax ee qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd tii 12aad ee barnaamijka iyo tii guud ahaan ayaga aan weydiinayno lixaad ee Raqayle, jawaabtay bixiyeen waa mid sax ah, laba dhibcood.
Saa yeesh anaa manaxay. Jawaabta saxda marka.
Waa qurxinahay. Jawaabta saxan waxay noqon doontaa: xagasha koowaad waa 60 digrii, xagasha labaadna waa 78 digrii, xagasha saddexaadna waa 42 digrii. Marka haddii ay ka jawaabi lahaayeen, maxaa dhici lahaa?
Intana waa qayli.
Intaan ka sheegi lahaa. Markii tira xisaabeedka aan fiiriyo maanta ay ka keenseen ceelkooda, haddii tan ay sheegi lahayd riwaraa hortaale waa noqonaysaa.
Xaafadaha maanta tartamayay waxay ahaayeen Raqayle iyo Ceelqode. Bal natiijadii ay keensadeen.
Waa dabcan maanta waxaa tartamay labada dhinac. Ceelqode ayaana kusoo baxday in su-aasha koowaad aan weydiino. Ceelqode tii koowaad iyo tii labaad way ka jawaabeen. Markaasi waxay gafeen shan ka mid a su-aalihii tooska aan weydiinay, waxay wateen halka faa'iidaysi ah. Tiradooda guud ee dhibcaha waa shan oo maanta ay halkan ka aruursadeen. Ceelqode shan dhibcood ee la timid, laba oo si toosa ugu jawaabtay iyo mid ka faa'iidaysi ah. Xaafadda kaleente ee Raqayle iyadana waxaan weydiinay toddoba su-aalood, waxay ka jawaabeen laba su-aal, waxay hareermareen shan su-aalood, halka faa'iidaysi ay heleen. Sidaas waxay ku keensadeen shan dhibcood. Labada dhinac maanta bareejo ay galeen, waana dhibco shan shan ah. Sidaas markaas sitan ku yahay. Labada dhinac waxaan leeyahay nasiib wacan, tartan fiican ayaad yeesheen. Ciyaar markaasi ama aqoon baa ku tartantay, runtii cid guulaysatay ma jirto, bareejaad tihiin. Marka tartan kaleeta usii gudbi doonaa maalinta berita ah.